Ciyaar aada u xiiso badnayd ayaa waxa ay ku dhex martay garoonka Conis Stadium ee magaalada Muqdisho kooxa ka kala socda Puntland iyo gobolka Banaadir oo dhinaca kubadda cagta. Ayaan Cismaan ayaa ka qayb gashay ciyaartaasi, warkana kasoo dirtay.
Iyadoo maalmihii u dambeysay magaalada Muqdisho ay ka socdeen ciyaaraha gobolada dalka, kaasoo ay ku tartamayeen kubadda cagta, ayaa maanta waxaa kulan xasaasiya fooda isku daray xulalka ka kala socday maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaa intii ay socotay ciyaartu soo buuxdhaafiyey boqolaal taageerayaala oo kala taageerayay labada kooxood. Bilowgii ciyaarta ayaa waxaa goolkii ugu horreeyey la yimi xulka gobolka ka socday Puntland, kadibna xulka gobolka Banaadir ayaa waxay muujiyeen dardar, iyadoo halkaasina ay kusoo gabagabowday ciyaartu 2 gool iyo 2 gool. Ciyaartooyda ka kala socday labada gobol ee tartamayay ayaa waxa ay ka warameen daroonkooda.
Dareenkeena maanta aad iyo aad buu u faraxsan maadaama usoo baxnay afardhamaadka koobkan Stadio Conis lagu qabanayo. Dareenkeena aad iyo aad buu maanta u koreeya, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wax walba oo qoraal Rabbi, maadaama laba gool la hormarnay, kadibna laga daba yimid oo barbardhac ku dhuftay, maadaama afardhamaadka usoo baxnay.
Waxaa sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb galay wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux, isagoona sheegay in wax badan ay ka tarayso isdhexgalka bulshada ciyaaraha sidan iyo kalea. Waxaa sidoo kale ciyaarahani kubadda cagta barbar socda ciyaaraha orodka, kaasoo ay ku tartamayaan xulal ka kala socda gobolada dalka. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.